Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay 10-ka wadan ee caalamka ugu shaqada badan, noloshooda ugu wanaagsan tahay caalamka. Wadamada aynu tixi doono waxaa ka mid ah kuwa noloshooda ugu wanaagsan tahay, shaqo badanna taalo. Aan ku bilaabo wadan koowaad. Wadan koowaad waxaa ka mid ah wadanka Canada. Waa wadan koowaad, waa dal hodan ah oo ku yaala waqooyiga America, waana dalka labaad ee adduunka ugu weyn marka Ruushka laga yimaado. Canada waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah wadamada caalamka kuwa ugu nolosha wanaagsan leh. Dembiyada gangistarada iyo wixii la mid ah way ku yar yihiin oo waa wadan nabad badan, waxayna ka mid tahay wadamada caalamka ugu quruxda badan. Waxbarasho wanaagsan ayay leedahay, sidoo kalena gargaar caafimaad oo tayo leh ayay haysataa. Sidoo kale wadankan Canada waxay tixgelisaa sanad walba, waxaa waye wadanka oo ugu qaadasho badan qaxootigaha caalamka. Sanad kasta waxay qaadataa qaxooti gaaraya 1.5 milyan iyo ka badan. Wadanka labaad waa Jaban. Wadanka Jaban waxay ka mid tahay wadamada dhinaca farsamada ugu horeeya ee dadkeeda waxay sameeyaan iyo wax soo saarka badan yihiin. Waa dal buuraley ah. Dalkeedu magaalooyinka ay ku badan yihiin waa dad anshaxooda sareyso. Dalka kama dhacaan dambiyo waaweyn. Booliiskoodu wax qori ah ama rasaas ah ma qaataan. Wadanka saddexaad waa wadanka Jarmal. Jarmal waa dal ka mid ah kuwa ugu caansan Midowga Yurub. Waa wadan dhaqaalo badan, door muhiim ah ayuu beesha caalamka ka ciyaaraa. Dadkiisu waa kuwo xirfado leh, mustaqbalkooda wanaagsan yahay, wuxuuna ku yaryahay heerka hal abuurkoodana wuu sareeyaa. Sidoo kale musuqmaasuqa wadankaas wuu ku yaryahay. Waxaana ku yaalo suuqyo ganacsiga kuwa ugu waaweyn caalamka. Wuxuuna ka mid yahay wadamada loo tahriib aado ee ajaanib badan joogaan. Wadanka afraad haddii aan ka hadlo waa Switzerland. Switzerland waa dal yar oo ku yaala Yurub, waxaana ku yaalo buuro iyo wixii lamid ah. Wuxuuna ka mid yahay wadamada caalamka ugu hantida badan. Shaqooyin badan ayaa dalkaas ka banaan, dadkeeduna xirfadlayaal weyn ayay yihiin. Sidoo kale dadka wax soo saar wanaagsan ayuu leeyahay. Dad badan oo dhaqano kala duwan leh ayaa ku nool dalka, wuxuuna ka mid yahay wadamada caalamka ugu dalxiiska badan uguna dhaqaalaha badan. Wadanka shanaad waa Australia. Australia waa dal iyo qaarad ku wareegsan, waa dal yar oo ku wareegsan qaarad, ku wareegsan laba badweyn oo badweynta Hindiya iyo badweynta Pacific. Waa mid ka mid ah wadamada ugu yar wasaqowga hawada wadamada caalamka. Waxaa loo tixgeliyaa wadamada ugu dhaqaalaha wanaagsan uguna wanaagsan wax soo saarka. Waxaana wadanka dowladda waxayna dugsiyada oo ilmaha da-dooda ka hooseysa 5 sano ilaa iyo 16 sano waxaa lagu qasbaa waxbarashada si ay wadanka dhaqaalaha iyo horumarka si ay u gaaraan. Waana wadanka ugu dhaqaalaha badan, waana wadanka ugu qurux badan caalamka marka lala bardhigo wadamada kale. Wadanka lixaad waxaa kamid ah Mareykanka. Wadanka Mareykanka wuxuu ku yaalaa waqooyiga America. Waa wadanka caalamka ugu dhaqaalaha iyo xuduudka militariga ama ciidan ugu awooda badan. Dadka kala duwan oo u horeeya, qaxooti badan oo tahriibayaal ah ayaa ku nool. Waxbarasho wanaagsan ayuu leeyahay, wuxuuna ku yaalaa jaamacadaha caalamka ugu wanaagsan sida jaamacadda Harvard iyo wixii lamid ah. Sidoo kale qodob kale aan ka hadlay, wadanka toddobaad waa New Zealand. New Zealand waa dal cimilo wanaagsan, waxaana ku nool dad dhaqano kala duwan leh. Caafimaad wanaagsan ayuu dalka bixiyaa. Waxbarashadeedu waa waxbarasho sareyso. Sidoo kalena waxa ay leedahay magaalooyin qurxoon oo wanaagsan. Sidoo kale New Zealand waa wadan nolol wanaagsan oo loogu.
Noolaan karo, waa nolol wanaagsan ayaa lagu noolaan karaa. Wadanka sideedaad waa wadanka Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriiska waa wadan horumaray, dhaqaalo badan ayuu leeyahay. Sidoo kale waa dal taariikh iyo dhaqan fiican oo soo jireen ah leh, hal abuur dal hal abuur. Waa dal hodan ku ah magaalada caasimada u ah London. Waa mid ka mid ah magaalada ugu dhaqaalaha badan adduunka, ugu waaweyn, ugu weyn oo xudun u ah. Waa loo dalxiis yimaadaa, bangiyada waaweyn ayaa ku yaalo oo horumar dhaqaalo ka qeyb qaata. Waana meelaha hogaamiyaha caalamka marka la eego caafimaadka iyo cilmi baarista. Waxaana ku yaala jaamacadaha caalamka ugu sareeya uguna tayada wanaagsan. Waxaana kamid ah jaamacadaha Oxford, Cambridge, Imperial College London iyo buuro qurxoon iyo dalxiis meelo u wacan. Wadanka sagaalaad waxaa kamid ah wadanka Sweden. Wadanka sagaalaad waa Sweden. Boqortooyada Sweden waa mid kamid ah wadamada ugu waaweyn ee isbahaysiga ama Midowga Yurub, u adeega bulshada ilaa ilaalinta xuquuqda bini'aadamka iyo wixii lamid ah. Iyo weyn waxayna ku sareysaa isdiiwaangelinta. Sidoo kale adeega caafimaadka tayo leh, waxbarasho wanaagsan oo bilaash ah ayay leedahay, dhaqaalo wanaagsan ayay leedahay. Qaxooti badan ayaa ku nool oo ay qaxootigaas usoo dhaweysaa 10% marka lala barbardhigo wadamada caalamka. Wadanka 10aad waa boqortooyada Norway. Waxayna ku taalaa galbeedka Iskandiifta, waana wadanka xeeb ku yaalo oo biyo badan leh, waana wadamada ugu dhaqaalaha badan, ugu dhaqaalaha wanaagsan, nolol wanaagsan ku yaalo. Waxaana wadamada ugu nolosha wanaagsan ee lagu raaxaysan karo oo sidoo kale caafimaad bilaash ah. Dalkeedu waa ammaan oo qashqashaad iyo.